Waqtiga hadda la joogo, generationka waxaa ku dhacay mobileka. Markaa u nimaano, mushkiladda ugu weyn ah, dadka waxay noqdeen monkey mind, maskaxdii daanyeerka. Maxaa laga wadaa?
Mataqaanaa, saaxiibada xunxun waa inaad iska ilaaliso. Cibaadada waa inaad xoojiso. Maalmahan Qur-aan maad akhrin, waa inaad Qur-aan akhrido. Waa inay, wallahi, waa 19 jir baa filaya, gurigii la degay.
Masha Allah.
Magaciisu maan rabin inaan sheego marka.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa isagu inaan ogoleyn. Marka yacni qof naftiisa la jihaadaya weeyaan, jihaad waaqiciya kula jira.
Maadaama social media iyo aada loo isticmaalo, waxay yidhahdaan qofka meelaha growthkiisa inuu horumaraayo, koraayo, garaad ahaan kobcayo, waxaa lagu ogaada waxaa ka mid ah inuu dib u fiiriyo qeybta historyga social mediaha gal ama YouTube-ka ama TikTok-ka, meelaha search garaysay fiiri 50kii muuqaal ugu dambeeyay aad daawatay. 50kaas muuqaal ugu dambeeyey haddii ay noqdaan yani 50% wax ka badan, 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan.